Kadib saacadihii aynu kasoo gudubnay, ciidanka booliiska ee magaalada Kismaayo oo howlgal ballaaran ka sameeyey xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa xilligan gacanta kusoo dhigay shabakad dad ka tahriibinaysa gudaha magaalada. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska Jubbaland oo howlgalkan horkacayay 24kii saac ee u dambeeyey ayaa xaqiijiyey in ay gacanta kusoo dhigeen shabakadan oo waayadii ugu dambeeyey si weyn ay uga cabanayeen waalidiinta magaalada Kismaayo, kuwaas oo qaarkood caruur ay ka maqnaayeen. Waxaana xilligan saraakiishu ay xaqiijiyeen in sidoo kale shabakadan ay ka shaqaynaysay magaalooyin ka mid ahi dhinaca gobolka Jubbada Hoose sida Dhobley, Belisqooqaani iyo Afmadow. Tirada xilligan gacanta lagu soo dhigay, sida ay saraakiishu xaqiijiyeen, ee shabakadan dhalinyarta tahriibinaysay iyo sidoo kale dhalinyaro doonayay in ay ka tahriibaan magaalada ayaa gaaraysa 13 qof, halka afar ka mid ah ay yihiin dhalinyarada tahriibayay. Sagaalka kalena waxaa la xaqiijiyey in ay xilligan yihiin shabakada sida tooska uga shaqaynaysay tahriibinta dadka doonaya in ay ka tahriibaan gudaha magaalada. Laba ka mid ah dadka la tahriibinayay ayaa ku xidhan deegaanka Bilisqooqaani oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu xilligan xaqiijiyey taliya ku-xigeenka qeybta dembi baadhista ee ciidanka booliiska Jubbaland ee qeybta gobolka Jubbada Hoose, laba xidigle Muxiyadiin Maxamed Cumar, oo isagu xilligan xaqiijiyey in kadib markii cabasho xilligan waalidiinta qaarkood ay usoo gudbiyeen, kuwaas oo caruur badan ay ka maqnaayeen, ayaa xilligan waxa uu xaqiijiyey in shabakadan lasoo taagi doono sharciga, wixii uu ku qabana la marsiin doono sharciga. Waayadii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa kusoo badanayay dhalinyarta doonayay in ay ka tahriibaan magaalada, kuwaas oo qaarkood xilligan magaalada ka waday abaabul ku aadan sida ay u galaafan lahaayeen dhalinyaro kale oo ay markaa xilligan guud ahaanba ugu wargelin lahaayeen in ay doonayaan inay magaalada ka tahriibaan. Waxaana ay ku xirayeen shabakadan oo iyadu ah koox isku xiran oo gudaha magaalada ka waday abaabulkan tahriibka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.